Halkan waxuu imaanay inaan ka jaahil bixino dad badan oo shaki ku jiro oo sheekada maamadan iyo gabadheeda haysato inay fuusto tahay ama been sheeganayaan. Maamada uurkeeda wuu iska cadyahayba, caloosha laga dareemaya, laakiin gabadha weli waa yar tahay. Markaasaan u jaahil bixino, ayagana xaqooda u helaan, idinkoona daawanaya, anagoo wada joogno, waxaan test garaynaynaa uurkooda. Wixii soo baxayna waa arkaynaa labadaba ya hal qof maaha. Maamadu waa iska cadda intaan ku dhaho iskama dhaafeeno. Maamadana waa arki doontaa, gabadheedana waa arki doontaa. Dad kale waxba kama jiraan oo kale way arkayaan ayagana. Maama Khatra ila joogta iyo gabadheeda Ikraan, gabadh yareed. Maamo.
Soomaaliweyn waxaan leeyahay inay waxaan been ahayn, aniga iyo gabadheydaba cid been aan ka sheeganayna. Waxaan halkan u imaanay inaan testigii xaqiiqda la ogaado, insha Allah, si aan gabadheydii anigaba cadaalad aan u helno.
Today we'll be testing pregnancy, blood pregnancy test. Now, blood pregnancy test entails checking the hormones in the blood, the hormonal, the HCG hormones for pregnancy in the blood. Mostly for blood, it appears within 10 days. So that's why we recommend blood because it's fast.
Oh, okay.
Yeah.
So you can test in two ways.
Yeah. There is, we can test through blood and we can test through urine.
Blood and Okay.
So for
Yani wuxuu yidhi uur laba siyaabooda loo test gareyn karaa: kaadina waa laga baari karaa, dhiigana waa laga baari karaa. So difference?
So the difference is for blood, it shows more faster, within 10 days.
Okay. So wuxuu ku yidhi waxay kala duwan yihiin oo labadaba waa okay, waa la baari karaa, laakiin dhiigga ka yar fiicano. Dhiigga haddii uurka laga baaro, xataa haddii 10 maalmood uur leedahay, Wuu sheegaya.
Wuu sheegaa. Okay.
And for the urine, it takes within
Waa barnaamijkeenii taxanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saaca ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay uguna xiisaha badnaa ee social media viral ka noqday saacaddii lasoo dhaafayba.
It shows within 21 days. That's when we detect it.
Laakiin kaadida wuxuu sheegayaa markay 21 maalmood ama 3 usbuuc uu sheegaya. Marka haddii xataa uurka aad u yaryahay oo 10 maalmood hal isbuuc uu yahay iyo wax dhiigga yani sheegaya. Marka maadaama dhiigga ka fiican yahay kana sheega og yahay dhaqso, dhiiggan ka baarayna.
For today, we'll be checking through the blood. Yeah, the fastest way.
So we have two patients here.
Yeah.
This is Katra.
Katra.
And this is Ikram.
Ikram.
So this is your first patient. We start with this.
Yeah. So we'll have Katra there. We take the sample. So the sample, normally we take it intravenous.
Aba ma.
Yeah, up. We take it intravenous through the vein.
Marka jawaabta dhaqsaa la helaa.
For the blood, we take the blood, we centrifuge, then we use the serum. We use the serum, not the blood directly, use the serum. Yeah, through the strip. So you just use the serum. It will show you two lines positive, one line negative.
Okay.
Yeah.
That's good. How long will the test take?
That's 10 minutes.
10 minutes.
Yeah.
Bismillah.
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 You are not Muslim.
Yeah, I'm not.
Ridwaan Isaaqaa soo xaqiijiyey gabadha uur ee leedahay. Arrinta run waaye, labada gabdhoodba midna in la kufsaday, midna uur ee leedahay. Abaayo, gabdhaha hooyadood hadda ay daawanaysid iyo cafi, qalada kaa gale, ma qaldamo waa Ilaahay. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Kula ibni aadan qadaa wa khayru lqadaa attawaabuun." Bini aadan kastana wuu qaldamaa, waxaan ugu kheyr badan kuwii qaladkooda kasoo noqdo. Ilaahay waxaa kaaga barshay dulmiga lagaa galay xaqaaga in Ilaahay banaanka kuu keeno. Ilaahay subxaana watacaalana dulmiga raali kama ahan. Ilaahayna wuxuu dhahay: "Ina Allaha laa yuxibu adaalimiin." Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Walaa taxsabana Allaha gaafilan." Ha u maleynina inuu Ilaahay moog yahay camaa yacmalu adaalimiin, kuwa daalimiinta waxay sameynayaan. Ma fahantee? Ilaahay ka cabsada. Gabadhan dadka been ka abuuranayo, ilmo waa dhasheen, adinkaba ilmihiin in arrintaa camal ku dhacdo ma jeclaa lahayn. Ilaahay abaay xaqaaga banaanka ha kuu soo saaro oo qalbigaaga ha kuu qaboojiyo. Usoo duceeya gabadhan inuu Ilaahay garab siiyo. Laakiin ani hal talaa ku darsanaya: gabadhaas in ilmaha laga soo xaaqo aa jeclaysa lahay walaahi.
Sharci sugaa nahay, sharci ma haysano, adaaba naga roono, sharci haysto, saasaa naloo teenay, waa cusubna oo adi maxaa lagu teenay? Ani waxaan ku dhahay maaba aqaan, waxa lay teenay taamaa la iisoo bedelay, intaa lay teenay meeshaan oo lays ilaalinayo, xataa magaalada dhanba supermarket ku aalino, bas laga raaci karno, tuule Oo haddana banaanta iridda markaa u baxdo, qolka guriga markaa kasoo baxdo lagu ilaalinayo. Maxay tahay dhah? Xataa wax hadaa u baahata ayataa kuwadaa taalada dadka cadaanta bas. Waa yaaba meesha marka anoo meesha ku qanacsanayn oo ku yaaban oo xataa qolka furihiisa laysiile ayaa ii raadiyey. Markaan dhah waa raadinaynaa, waa weyne ay leeyihiin, oo qolka xataa fura la-aan iyo cabsanayo oo dilana oo dhaawaci ninta igu dhuftana igu yaalo magaciisa rashta baa adiga nintii rashta ila soo hadla, baayo cafi, baq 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 hayaa ku dhah, dhib male. Waxaan ku dhaha marta meeshaa joogaa u sheegay. Wuxuu u yidhi anaa ku imaanaa, kusoo wadaa. Woo ii meesha igu ilaa nin tan la waa inaa cafiyo rabaa maho ilaa tiisaa ti yaala mot. Waa iigu yimid qoladii, wuxuu ku dhahay anaa soo celinayo, saaxiibtee waaye, afartoo labadoo beriya ila soo joogay, gurigeyga teena, anaa mas-uulkee, anaa la soo celinaa. Saasuu iga soo waday meesha. Markuu magaaladii iteenay oo magaaladiisii gurigiisa iteenay, ima celin ninkan. Dhaawacyadina waa igu yaaleen, ima celin. Adiga maaragta waa istala joogay. Waa ani waxaan ku dhaha waxaan marta wuxuu igu yiri adreesaa kuu suubinayaa. Ani maadaama shaqaysto, wuxuu dhahay guri baa kuu ijaarayaa, adigana TikTok baa isticmaashaa, waxta heshaa, ista dhiib, adi anaa kuu ijaaraya gurigeyga, isla qoltaaga ijaaraa. Adi meeshii ma kuu celinaayo, waa tababaqaysaa, waa ku oda camal danow ileelahay muta waaya ista dhah, gabar dhibanna waa ista ahaa muta waaya ista dhah. Meeshiyaa degay qola qola ilaa qof shaqaysto waa Jarmalkana. Qofka markuu shaqaysto gurigu kuu ijaari karaa oo kuu qaadi karaa. Ilaa adi qof shaqaysto luuqad aqoonin haddaad tahay, dowladana ceer ku siinin, qasab qof adrees ku siiyo oo lacagtiisa, yacni shaqadiisa, waraaqadiisa shaqada kugu tireeya, guri kugu qaada waa u baahan tahay haddaadna meel haysa. Saasuu gurigii igu qaaday. Anoo meesha marka iska joogo baa adiga asaga dhaawacu dilka u dilay muta, boolisku u diiday muta, warqadaa loo soo diray, noo imaw baa la dhahaa. Balan baa loo qabsaday, balantii uu aadayay. Balantii markuu aaday wuxuu yiri marka gabadhiyaa ila joogto, gabadhii gurigeeda joogtaa war maalinta la wareysanayo ee gabadhi haddii gurigaada joogta aad dishay oo habeentiina soo wacda aabi eebi joogto, wareysiga hadda ku wareysan gurigeeda joogta aba na leedahay, bal iyadaba noo waxa noo imaaday dheheen aan wareysanay. Waa u imaaday boolista xaruntii, waa u dhawaayeen ase xaafadiisa iyo boolista wareysanayo. Habeentii uu idilaya boolistaas lee wacaya oo ii imaaday awalba bas. Marka ay wareysteen waxay ku dhaheen haye, ninkii ku dilay gurigiisa kusoo noqota? Haa. Asaa la joogtaa miya? Haa. Asaga inta adrees ku taasaa kuu qaada miya? Haa. Magaaladaada soo tartaha miya? Haa. Okay. Marta ninta marta wuu ku dilay, waraaqadii cadeynta oo takhtartaa tusay, wuu idilay rahaa habeenkiina. Martaas waxay u dhaheen adiga dhaawacaada ma miidiyaha dhigta, TikTok ma dhigta? Haa baa ku dhah. Dad badan oo emailta nagala soo hadlaa jiray dheheen oo kala duwan, oo markii habeenkii leefa hadashay diltaada dhaawacaada aad meesha dhigtay oo nala soo xiriiray oo arrinta waxta qabta, nintan gabadha wuu dilay, dhaawaceeda intay soo dhigteena dhahaa jiray. Haa, saasaa ku dhahaa, way jirtaan dhaa, waa dhigay meesha dhiigta. Martii dambena TikToktaaba iiga xiraa ku dhaho, turjumaana ii qabteen. Waxaa dhahay TikTokta iga xiro maadaama sawirku dhiidhiig lahaa. Haa, okay. Marka waxay dhaheen hadda marka waxay dhaheen hadda inaan maxkamad noo kuu xareynaan rabnaa oo nintan iyo adiga maadaama uu ku dilay nabarad kuu yaalin inaad tiistaada dalno. Ana waxaan ku dhahay nintan wuu i dilay, waa sax, laatad asaa la noolahay, adrees asaa ku ahay, inaa istacfiyaa rabaa. Waxay ugu dhaheen bili-aada waa nintii shalay ku dilay, haddaa weli la nooshaa inaa cafisa rabtid, annaga haddaa adiga dhantaada inaad ka cafisa rabtid, annaga ma cafinayne. Waxay dhaheen warqadan qaado, mar dambe hadduu ku dilo noo soo sheeg. Waayahan dhaa nasoo wac lambaradan degdegkaa naga soo hilban hilban lay dheh, nacaawiya lay ingiriis iyo hilban lay ista dheh, nasoo wac, waa ku fahmaynaa, waa ku imaanaynaa. Waayahan iri. Adi nintii waa tasoo tegay, nintii waa farxay, miyay cafisay? Haa. Martii dambe nintii saa ula noolaay, idinta waxaasoo dhan ma ogeen, nintii saa ula noolaa uuraa igu soo bax, saa ula noolaay ilaa guriga iyo ii ijaaro iigu imaan jira, uuraa igu soo bax. Uurta markuu igu soo bax, ninkan taleefantiisa habeen ii dhiib dhahay. Taleefantiisa ii dhiib markaan qalanji Soomaalida markay caynaysa WhatsAppteeda uu haayay block inaad saaraa rabay. Taleefantiisa ii dhiib, uu ista hurdaayay. Saa taleefantiisa u fitaatinaya, subax markuu soo kacaa la hadli maayo. Ninkaan oo i xuubsanayaaba arkaba oo maxaa igu xuubseena walaalo, warta igu bedelay. Adi waa mumuruna kadib uu igu soo booday, xabad uurna waa leeyahay, xabad rabaaxshaa uu ii diliyay dhay rabaaxshata. War uuraa leeyahay, iga tac. Intoo igu tor fadhiista, iga tac walaalo, uuraa leeyahay, i dilin. Waa i dilay. Martuu i dilay xanaaqa marta ani boolistiyaa dib ugu noqday. Martuu i dilay qolteygii uu ta baxay oo ii ijaarnaa, uu ii ijaaray awalba sharcigiisa, yacni warqadihiisa iigu ijaaray shaqada, qoltii uu ta baxay. Martuu i dilay asoo weliba isii aflagaadeynayo, i caynaayo,